The recording has been started.
Alxamdu lilah wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi alladi istafaa, ashhadu an laa ilaha illa allah laa shariika lah, waashhadu anna muxamadan cabduhu warasuuluhu sala allahu alayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Ama bacdu, fa ina asdaqa alxadiisi kitaab allah, wa khayr alhadyi hadyi muxamadin sala allahu alayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Dhowr su-aalood oo qur-aan ka jawaabaynaa biidni illahi almawlaa. Su-aasha koowaad, walaalaha banaatulmuxsinaat mid ka mida waxay leedahay: sheekhow, ilaahay ku barakeeye, waxaa jira mararka qaarkood waxaa la ysa saaraa adoo sooman dumarka iskaan baa la saaraa. Iskaankana qofka marka uu xanuunayo xagga xubinta taranka, mid waxaa jira iskaan endoscope, yani xagga xubinta taranka la geliyo, iyo mid la dhaha ultrason oo dusha laga maxaan ku dhahaa marmariyo. Ka dusha ultrasonka ee asaga dhib ma laha, oo qof dumara oo sooman haddii ultrason ama uur laga baadhayo ama kansar laga baadhayo ama kaadihaysteeda laga baadhayo, wax kale oo dusha inta dawo laga mariyo, marka halkaa shaashada laga daawado ultrasonka, haba yaraatee hadduu qofku sooman yahay wax dhibaato ah isaga haba yaraatee ma jiro, oo qofkii dee dusha ayaa laga sawira. X-rayga lamid ah, X-rayga iyo ultrasonka iyo waxyaabaha dusha laysaga sawiro oo dhan wax dhibaatay kuma sugnaa. Soo baaro ee qofku uu daawanayo isagoo kabara ku rakiban tahay, haddii xubinta taranka gabadha laga geliyo, yacni farjiga dumarka haddii la geliyo oo gudaheeda lagu soo baadhayo ilaa raximkeedii iyadoo sooman, soonteedii wax ma yeelaya? Alxamdulilahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa. Maya, waxba yeeli maayo. Waa nasteexo baan isagana life ka ahay, marka way soo laabteen, walilahi alxamdu tabaraka watacaala. Su-aashaas qeybteeda labaad, iskaanka qofka dumara la geliyo farjigeeda, farjiga lagu soo baadhayo ama kaadihaysteeda ama ilmagaleenkeeda iyadoo sooman, soonteeda wax ma yeelaya? Maya, waxba yeeli maayo. Su-aasha saddexaad ee isla arrintaa khuseysaa waxay ahayd: sheekhow, iskaankaas haddii uu dhiig iga keeno oo qofkii dumarha uu dhiigo, xubintii tarankaa dhiig ka yimi, ila waa tan lasoo baadhay oo maaratay yacnihi camaliyaadka lagu sameeyey oo mashiinada iyo la geliyey oo dhakhtarkii hadduu doono ama gacanta geliyey ama iskaan la geliyey, marka wixii dhiiga ama dheecaana ee arrintaa camaliyadaasi ay sababto ama operation-kaasi, soonta bay igaga buraysaa? Maya, maya. Dhiigga ay ku burtaa waxa weeye waa dhiigga dabiiciga ah ee la yidhaha xaydka iyo dhiigga nifaaska la yidhaahdo ee gabadha markay umusho ama dhiciso ka yimaada, ama dhiciso ka yimaada. Weliba dhiciska, dhiigga dhicisku dhiig walba maaha. Dhiiggu hadduu ilmahan uurka ay ku qaaday hadduu bil iyo laba iyo jiro oo aan weli ruuxdii lagu afuufin oo 3 bilood uu wax ka yar yahay, hadduu 3 bilood dhowr iyo, culimadu waxay leeyihiin ilaa dhowr iyo 80 maalmood hadduu ilmuhu ka yar yahay, xataa dhiigga dhiciska ah ee ka yimaada hooyada la odhan maayo waa dhiiggii dhalmada eh, waa damulfasaad, waa damulfasaad, waa dhiig xumaaday un baa laga soo qaadaya ee maaha dhiiggii umushoo kale. Amaa ilmaha haddii dhowr iyo 80 uu dhaafo oo maaratay saddexdii afartanaad uu ku dhawaado, 120-kii cisho hadduu ku dhawaado, ilmihii ile ruux buu leeyahay, marka waxa weeyaan dhicis buu noqonayaayo, sidii ilmo soo dhacay buu noqonayaayo, nifaas buu dhiiggaasi noqonayaayo, cibaadadii gabadhi way ka tegaysaa. Marka waa inaad dhiciska kala barataa. Dhiciska hadduu dhowr iyo 80 iyo wax ka yar yahay, dhicisba maaha, waa damulfasaad, salaadana ka tegi maysid, waxa weeyaan dhiiggunbaad iska hagaajinaysaa, iska nadiifinaysaa. Ama hadduu dhowr iyo 80-kaa ilmihii ka weynaado, markaas buu ilmo loo ictibaarinaya kaasoo dhacayo, uu noqonayaa dhiiggii nifaaska uu noqonaya. Marka dhiigaga asalkeeda soonta yani waxyeelaa waa dhiigga xaydka iyo dhiigga nifaaska. Xataa dumarka kale ee dhiigga caadiga ka yimaada dhabar furanka ah, waxaa jira dumar dhiig dhabar shubana iska qaba oo iyagoon xilligii xaydka iyo xilligii nifaaska jooga farjigooda dhiig iska ka socdo. Waxaa la yidhahda damulfasaad baa la yidhahdaa, ama istixaada la yidhahdaa, ama gabadhii dhabar furanka qabtay baa la yidhahdaa. Dhiigaga noocaasa soonta u dayn mayso, ninkeeduna dayn maayo, salaadihii iyo cibaadadiina way la imanaysaa. Waxay soonta dayn kartaa oo qura haddii ay xayjin kari weydo oo dhiiggii intuu ay dhiig baxdo aada u farabato oo dabadeedna xanuun uu ku noqdo, oo marka liajli xanuunka daraaddii ay soonta u dayso mooyaane, Dhiiggaasi dhiig isaga yacnihii soonta waxyeela ama ninkaagu inuu kuu yimaado maaragtay waxyeelaya ama cibaadadaada waxyeelaya maaha, oo damulfasaad baa la yidhahdaa. Wallahu aclam. Su-aasha kale ee lana weydiiyey oo ah, gabadh baa waxay le haysataa zako, zakadaas ilaa lacag 100,000 oo pound ah, UK bay joogtaa, marka pound baan u qaatay, ilaa lacag 100,000 oo pound ay haysataa. Waxay doonaysaa inay zakada ka bixiso. Lacag kale oo $6,000na way soo gashay. Marka waxay leedahay, sheekhow, 60,000 iyo 100,000 ma intaan isku daro baan zakadii ka bixiyaa, mise 100,000na gaar baan uga bixiyaa? Lacagtan 60,000 ee gaarka imaka ii soo gashayna marka waktigeedii la gaadho miyaan ka sakeeyaa? Alxamdulilah wakafaa, sala allahu calaa Maxamed wala ali Maxamed. Waa su-aal fiican. Lacagtaa 100,000 ee boundi hadday 60,000 iyada ka soo baxday oo faa-iido lacagtaada 100,000 ee pound ka dhalatay hadday tahay, lacagtaasi iyadoo 106,000 ayaad sakadii ka bixinaysaa marka la gaadho bishii aad bixin jirtay. 12kii biloodoo bisha dayaxa ah ayaa zakada lagu bixiyaa. Marka haddaad bisha Ramadaan oo kale bixin jirtay, bisha Ramadaan maadaama lasoo gaadhay, 60,000na ay faa'iidadeeda kasoo baxay yihiin, 106,000ba zakada waad ka bixinaysaa. Boqolkii labiyo bar baa laga bixiyaa, kunkiina 2,000 iyo waxaa ka baxa 200 iyo waxaa 25 baa ka baxa kunkii, 10kii kunna waxaa ka baxa 250, 100kii kunna $2,500 baa ka baxa. Yani xisaab ahaan haddaad dooneyso. Haddiise lacagtan 60,000 aanay faa'iide kasoo baxday ahayn lacagtaadii horead haysan jirtay ee qof kale ku siiyey, tira nin baa gabar kaa guursaday, 6,000 buu ku siiyey, qof aa saaxiibtiin baa lacag ku siiyey oo 6,000 kaa soo gashay, hooyadaabaa ku siisay oo lacag faa'iide kasoo baxday lacagtaadii hore maaha. Marka inaad kala bixiso weeyaano 60,000 intaad gaar u hayso, marka maalintii kusoo gashay maalinteedii sanadka islaamka ayuunbaa zakadeeda kugu waajibaysaa. Marka 100,000 baad markaa ka sakeynaysaa. Haddii aad markaa istiraahdo buuqeedaba iska daayo oo isku sii darso, ila 10 jeer saka kala bixin mayside, oo adigu iyadoon weli waqtigii sakadeeda 6,000 la gaadhin aad iskaba sakayso oo tan aad ku dartana waa okay, oo adoon waktigaagii la gaadhin baa dee saka dheeraada bixisayoo taasina waa fadligii Ilaahay. Saasaana fiican, leanna kol shilin walba markuu kusoo galay haddaad tiraahdo gaaru xisaabi, adaaba wareerayaba. Marka imaka uun wixii sanadka bartigiisa kusoo galay iyo wixii aad hore u haysatay inaad hal mar isku sakayso ayaa xisaabtaada u wacan, laakiin xaq laguguma leh. Waxaa xaq lagugu leeyahay maalintay kusoo gashay maalinteeda inaad sakayso. Wallahu aclam. Su-aashaasna inaad marka aada u fahanteen ayaan rajeynaya, dib u dhegeysan doontaan. Qof ayaa wuxuu leeyahay, sheekhow, dadkii guurkii dhib badan buu yeeshay oo gabdhihii yacnihii raggii ay guursanayeen way isfurayaan, waa la isku dambaabayaa. Sheekhow, haddaan guurkaba iska daayo ka warran? Guurkaba haddaan iska daayo ka warran? Su-aashaas jawaabteedu waxay tahay, alxamdulilah wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina astafaa. Nebiga ayaa waxaa u yimi kooxo saxaabada ka mid ah. Waxaaba ka mid ah ninay xagga naaska ka walaalahaayeen la odhan jiray Cuthmaan ibnu Madcuun radia allahu canhu, oo saxaabi jaliil ahaa, muhaajir ahaa, oo Madiine ku dhintay. Cuthmaan ibnu Madcuun nebigu u yimi, wuxuu yihi, rasuul Allah, waxaan doonaya inaan cibaadaysto, waxaan doonayaa guurka inaan iska daayo oo guurkaba ka haajiro oo xiniyahana iska saaro. Tabatul baa la yidhahdaa, si aana naagaha xaggooda uga eeginba iyo dumarka, waxaabaan doonayaaba inaan xiniyaha iska soo saaro oo shahwadaba aan banaanka iska dhigo. Nebigu waa ka diiday sala allahu caleyh wasalam. Saddex saxaabi oo kale baa guriga rasuulka yimi, dumarka rasuulkay weydiiyeen cibaadada rasuulka. Cibaadadii maaratay waxoogaa waa yaraysteen, laakiin waxay yidhahdeen rasuulka dembigiisii hore iyo kiisii dambe waa la dhaafay, annaga isku mid minhine aan. Marka nin wuxuu yidhi, anigu dumarka weligay guursan maayo. Ninna wuxuu yidhi, anigu weligay salaad baan u taagnaanayaa. Nin wuxuu yidhi, weligayba anigu waan soomayaa. Nebigii baa loo sheegay nimankii waxay yidhaahdeen, wuu u yeedhay, wuxuu ihi, aniga ayaa idinka mudan, anaa idinka cabsi badan, anaa Ilaahay idinku cilmi badan. Aniguna dumarka waan guursadaa, waanaan soomaa, waanaan shaqaystaa. Maxaan ku dhahdaa? Marka saddexdii wixii ay yidhaahdeen, wuxuu yihi, dumarka waan guursanayaa buu rasuulku yidhi, waanaan soomayaa buu yidhi, salaadana waan tukadaa, waanaan seexdaa. Marka wuxuu ihi, faman raqiba can sunnatii, sunnadayda guurka ninka naca, ama sunnadayda salaada ee marna la seexdo marna la tukado ninka naca, ama sunnadayda soonta ee marna soonta la iska daayo loo xoogeysto marna la soomo ninka naca, falaysa minii buu rasuulku yidhi. Lidaalika waxaan leenahay, qof kale guurkaan daynaya, waad khaldan tahay. Guurso, sabir, maaratay guurka in lagu sabro nicmadiisaa ka badan nuqsaantiisa. Wax waliba nuqsaan iyo dhib waa leeyihiin.
Laakiin nicmada ayaa ka weyn. Xumaan ku dhici maysid, ubad baad helaysaa, yacnihii maaratay raaxada ayuu ka mid yahay guurku. Guurka Ilaahay Qur-aanka faa'iidooyin badan buu geeyey. Faa'iidooyinku geliyey waxaa ka mid ah qofka guur guursadaa inta badan depressionka iyo stress kuma dhaco. Lidaalika hablaha aan guursan ee waaweynaada waxaad arkaysaa habliyo mar walba buka, lagu odhanaya Qur-aan ku akhriya, jin baa galay. Jin ma gelina, inantu guur bay u baahantay. Waa maaratay ceebta maaratay runta in laysu sheego waayo. Habluhu markay imika yar waaweynaadaan ee ay xijaab qaataan ee dumarka iyo mujtamaca ay ka dhex baxaan ee guurkii uu ka raago, wadna xanuun baa ku dhacaaya, jin baa ku dhacaaya, bulsho ahaan muncazil bay noqonayaan. Markaasoo kale gabdhaha waa in la guursadaa, gabdhaha waa in la guursadaa, waa in loo guuriyaa. Lidaalika guurka waxaa laga helaa xasilooni iyo maaratay iyo degenaansho. Qofku hadduu guur la-aan ku gaboobo, rag iyo dumarba, waxa weeyaan maaratay maskaxdiisu degi mayso. Ilahay baa Qur-aanka yidhi wajacala minha zawjaha. Ilaahay wuxuu Aadan u abuuray, naf buu u abuuray Xaawo la yidhaahdo, liyaskuna ilayha, siduu ugu xasilo. Raaxo aan xaas lahayn ma jirto. Anigu hadda markaan gurigayga xaasas baan leeyahay, waxaan ugu raaxo badanahay saacaddan Ilaahay hortaaganahay iyo saacaddan xaasaskayga iyo caruurtayda iyo qoyskayga aan la joogo. Nin walibana waa sidaa. Lidaalika guurku waa wax Ilaahay noogu talagalay. Aadam markii la abuuray waa noolaan kari waaye, Xaawaa loo abuuray. Ilahay wuxuu yihi wajacala baynakum mawadatan wa raxma. Ilaahay ninka iyo xaaskiisa wuxuu geliyey mawado iyo raxmo aanay cid kale ka helaynin. Haddaad aabbaha la joogto, haddaad hooyadaa la joogto iyo haddaad reerkiina la joogto, raaxada ninkaaga aad ka helayso cid kale ka heli maysid. Raaxada ubadkaaga aad ka helayso cid kale ka heli maysid. Guriga reerkiinaad joogto wuxuunbaad ku tahay, waxa weeyaan qof waxaad ku tahay maaratay yanihii qariib baad ku tahay, qariib baad ku tahay. Maalinta lagu guursado ayaad gurigaaga rasmigaa tegaysaa, shandad yar baad ka qaadanaysaa iyo dhowr kabood iyo wax yaroo lagu siiyey, laakiin kaa markiiba waad dhisanaysaayo waa gurigaagii rasmiga ahaa. Lidaalika xasilooni baa guurka laga helaa. Waxaa laga helaa ubad baa laga helaa, oo rasuulkaa yidhi tasawaju lwaluud alwaduud, guursada dumarka alwaduud ragga jecel ee alwaluud dhalmada badan leh, fa innii mukaathiru bikum alumam. Caruur ilma aada shumiso oo udgoon haddii aanad helin, raaxo weligaaba maad dhamin. Guurka waxaa laga helaa dhowrsoonaan, oo qofku haddaanu guursan carabkaaga xan baa ku dilaysa. Hadda hablaha shukaansada wax iyo wiilasha wax shukaansadeen xaasaska lahayn baa ugu xan badan, baa ugu xan badan, shaki ma leh. Carabkaagaa dhowrsoomaya, farjigaagaa dhowrsoomaya, ishaadaa dhowrsoonaysa. Marka qofku markuu guursado ishiisii way soo gaabanaysaa, carabkiisi wuu soo gaabanaya, farjigiisina wuu soo gaabanaya, illa waa qof Ilaahay guur siiyey. Lidalika baa rasuulku wuxuu yidhi man istadaaca baa, qofka wax guursan karaa ee awood u leh inuu wax guursado, dhalinyaro faltasawaj ha guursado. Maxaa yeelay guurku fa innahu aqdaa lilbasar, aragga isagaa gaabiya, wa axsanu lilfarj, xubinta tarankana isagaa u ilaalin badan. Waman lam yastadic, qofkaan awoodi karinna, fa calayhi bisoom, soom ha isku ilaaliyo, fa ina lahu wijaa, buu rasuulku yihi sal alla alay wasalam. Marka guurku waxaasoo dhan buu taraa. Waxaan leenahay gabdhaha iyo wiilashaba hala guursado. Waa ognahay guurku waa yaraaday, guurkii waa yaraaday, ragga iyo gabdhina waa kala bateen, ragga iyo gabdhi waa kala bateen, gabdhii baa batay. Wiilasha inta joogta ama ragga inta joogtaana mas-uuliyaddoodii waa yaraatay. Raggii qaar waa dhintay, qaar waa tahriibeen, qaar balwad iyo qaad baa qaadatay, qaar waa waalan yihiin, qaar siyaasad iyo fadhi kudirir baa dilay, qaar qabiil baa dilay. Dagaal kastoo bilaabma gabdha ku dhiman maayaan. Dagaalka hadda imika ka cusboonaaday Somaliland iyo Puntland rag baa ku dhimanaya, gabdha ku dhiman maayaan. Ragga halkaa ku dhintaa gabdhahoodu waa joogaan. Dagaalada ay wadaan shabaabka iyo qolyaha xagjirka ahi rag baa ku dhimanaya, gabdha ku dhiman maayaan. Gabdhihii raggaa gabdhahoodii waa joogaan. Dagaaladii sokeeye rag baa ku dhintay oo u badan, gabdhahoodii waa joogaan. Intaa geerida waxaa ka daran dhaqaala darrada iyo tahriibta iyo masiibada iyo qabiilka. Marka gabdhihii ayaga nolol cid kafaalo qaaday u baahan yihin, tii garoobta ahayd iyo tii dhalatay iyo tii weynaatay iyo tii 30 jirka ahayd, wixiiba waa joogaan, qurbahana waa joogaan, dalkiina waa buuxaan. Lidaalika waxaan leenahay guurka ha la fududeeyo, oo ragga wixii wax guursan karaya gabdhaha ha la siiyo, oo gabdhaha gabdhow yacnihii maaratay ninkii fiicnaa gabadh baa haysata.
Gabadh baa haysataa, meel cidlaha fadhiin. Yani mid maaratay gabdhaha Ilaahay baa marka uu dumarka iyo ragga ninkii la yidhi afar dumar ha guursado, Ilaahay xikmad buu ogaa. Ilaahay waa xakiim. Markii Ilaahay uu yidhi ninkiiba afar dumar ha guursado, inaan rag iyo dumarku isku mid noqonaynin xagga tirada oo mar wada qaan gaadhaynin. Wiilku 30 iyo 40 buu maanta ku qaan gaadhaya. Raggu maanta 30 jir isagoo ah baa weli jaamacad uu ku jiraa, isagoo weli 35 jira buu reerkoodii hooyadii la joogaa. Gabadhina iyadoo 10 jira ama 15 jira bay xaydkii helaysaa oo cimrigeedii bilaabmaya, iyadoo 45 jirana xaydkii baa ka tegaya. Isku cimri maaha. Marka nin 45 ku qaangaadhaya iyo qof 45 qaangaadh cimrigiisiba maaratay kala badh uu ku tegay isku da' maaha. Lidaalika waxaan leenahay.